Ayagoo macnaha baabuur waaweyn ah oo 2020 saaran, 2000 teelar soo sida, bareeg aysan jirin, dad badan ay laayeen, ummad badan ay baabi'iyeen. Wallaahi waa maamul wanaaggaas waa sugayna.
In mararka qaar waxaa jirta gaarigan gaari dheer waaye, waxa aan wadanaana anaka mootooyin waaye, mootadii adoon ku arkayna waxaa laga yaabaa inuu kugu soo jaro.
Maasha Allah, haddaa marka oo shalay oo qaadatay mid wanaagsan waay, waa soo inkasta oo soo daahday, laakiin maasha Allah haddana waa ku faraxsanahay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay soo saaray go'aamo adag oo ka dhan ah gaadiidka waaweynka, gaar ahaan kuwa xamuulka qaada. Arrintan ayaa timid kadib markii shalay galab gaari konteynar sida uu ku gudoomay gaari hoomi ah, waxaana halkaas ku dhintay dad tira badan oo lagu qiyaasayo 10 qof ku dhowaad, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Si kastaba ha ahaatee, maamulka gobolka Banaadir dhowr jeer hore ayaa soo saaray go'aamo kuwaan la mid ah, balse badankood ma dhaqangelin oo gawaarida waaweynka ah ayaa dhowr jeer loo sheegay inay socdaan xilliga habeenkii ah. Taa beddelkeeda go'aanadaas maysa qaadan oo xilliyada maalinkiina way socdaan, habeenkiina way socdaan. Shacabka nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay go'aanka xalay soo bax maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in konteenarada xilliga habeenkii ah ay socon karaan. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo aragtiyooda ka dhiibtay.
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi. Wallaahi annaga arrinkaas hadduu arrin oo shaqayna uu yahay, arrin aad u fiican waaye. Annaga dhibaato badan aan ku qabnaa, jaam saa'id ah. Tusaale ahaan xilliga afurka oo kaleeto, hadeertaan aan xaafadaha loo socdo oo kale, in ay jaam saa'ida noqoto, laga yaabo 10 saac inaad jaam gashid ee aad ka baxdid afurkiioo soo dhow. Marka annaga dhibaato weynay nagu tahay taas. Haddii oo maamulka oo mamnuucana arrinkaas arrin fiican waaye. Waxaan dhihi lahay hal la socodsiiyo oo arrinkaas arrin shaqayna oo socda. Ayakana maalintii xilli aan annaga u firaaqayno magaalada soo galeen habeenkii. Marka saas arrin fiican waaye. Caqabadahan ku qabno way jirtaa oo aad u fara badan. Macnaha waxaa ka mid ah jaamka saa'idka ah. In mararka qaar waxaa jirta gaarigan gaari dheer waaye, waxa aan wadanaana anaka mootooyin waaye, mootadii adoon ku arkayna waxaa laga yaabaa inuu kugu soo jaro, ay kula gadoonto ama shil iyo dhibaata ay ku gaarto. Marka dhib intaas iyo inyaalo lamida ay nagu hayaan. Wallaahi kolley dowladda haddii looga barto inay amarro inta soo jeedisay ay bureen, kanna kolley waxaa laga yaabaa inuu sidii oo kale noqdo. Laakiin kolley dowladda waxaan ka wixii ay amarka iyadu ay bixisay inay fuliso iyadaa laga rabaa. Annaka amaraadna ka fuliyey, tusaale ahaan in mootada A iyo B laga dhigo, amarka waa qaadanay, waa socday. Amarkan kalena inuu socdo waaye macnaha.
Maasha Allah, magacay Mukhtaar Xamed Aadan. Wallaahi maasha Allah, go'aankaas waa go'aan aad iyo aad u fiican waaye. Bulshada badbaadadeeda iyo ummadda badqabkeeda iyo isdhexmarkeeda iyo bulsho waxyaabo badana xakid ku keeneen baabuurtan waaweyn oo bareeg la'aanta iyo dhibaato fara badan ku socdaan, bareeg hataa aysan jirin. Wallaahi waa annaga horta haddaanahay mootalada dhibaaba ku qabnayba oo baabuurtan waaweyn sidoodaba waa soo dhaweynaynaa guddoomiyaha inuu dardargeliyo. Wallaahi caqabadaha ku qabno waa lama soo koobi karo. Baabuurtan waaweyn dhibkoodaa badan, leerar yarar intaa lagu soo xirta mootofeco miyaa is leedahay. Marka habeenkii madaxa la gashay la arkay ayagoo macnaha baabuur waaweyn ah oo 2020 saaran, 2000 teelar soo sida, bareeg aysan jirin, dad badan ay laayeen, ummad badan ay baabi'iyeen. Wallaahi waa maamul wanaaggaas waa sugayna. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay qaataan ayagana ay macnaha dhibaatada intaas ay naga ekaato. Si fiican, si fiican, wax badan aa isbedelinaya. Wixii hore maba shaqeey jirin, hadda wax shaqeynaya meesha yaalmaano. Waa rajaynayna oo ku hamiweynaya inay maamulkan go'aankiisa iyo amarkiisa inay qaataan ayagana, annagana wada qaadano waa rajaynaynaa. Maamulkii hore A E B ma soo saarin. Waa aragtay magaalada hadda A E B ka shaqeysa, mootooyinkii wixii dhan waa la kala nidaamiyey, ninba maalintiisuu qaataa magaalada. Alxamdulilah niyow, ayagana inay amarka qaataan, annagaba amar waa qaadanay, ayagana inay amar qaataan Ilaahay u rajaynaya.
Anigoo ah Cabaas Aadan, ku magac dheer Cabaas Wadani. Dhacdadii oo shalay oo dhacday runtii maasha Allah aad iyo aad ayaa u argagaxay oo walaalaheena yacni oo ku dhinteen, Ilaah u naxariisto, kul nafsin daa'iqatul mowt. Idoo geen la dhimanayo yani xaqiiq tahay oo la ogyahay, laakiin wax walba sabab way leeyihiin. Gaarigaas yani xilliyadaas oo socdaan oo gaarigii oo maalintii oo socdaan oo dhibaato weyn aan ku qabnaa. Maasha Allah, haddaa marka oo shalay oo qaadatay mid wanaagsan waay, waa soo inkasta oo soo daahday, laakiin maasha Allah haddana waa ku faraxsanahay gaadiidka. Laakiin ilaa haddeertaan waxaa u jeeda hadde wax la celiyay saafila ma ujeeda, amarka wax qaad saafilaad ma ujeedo. Deertan baabuur waaweyn hadda ilaa hadda waa socdaan, waa arkay anu fahantay. Aniga darool bajaaj ah waddadaa saaranahay, wallahi baabuuriin markaa arko xitaa yani khaasatan markoo dalcadda oo koraay waa laga baqaa gadaashiisa mal mari karo. Waddadiina waa yarta, meel la maraa malaa, gees in laga maraya noqonaysa, waayo hadduu soo taraaraxo haddana dhibaato weyn oo saameynaya. Yani dowladda waxaa ka codsanaya oo sharafta leh yani baabuurtaas yani si oo inay ku dadaasho Oo sidii waa maalintii dhan inay soo bixin, habeenkii 6 saac wixii ka dambeeya say ku soo baxaan inay ku dadaashaa ka codsanaa.
Horta niyo gawaaridaas saamotaale unahay eberay naga dhigeen, ma fahamtay? Mana noo fiicnaba anaga maalintii inay socdaan oo macnaha ay magaalka soo galaan. Marka hore waa la mamnuucay gaarigaas maal caddow ilaa iyo habeenkiiba ilaa 4 sac 5 sac inuu soco karin. Haddana macnaha saasaan ka rajaynaynaa inuu sameeyo maalin caddow dhanba in laga mamnuuco, sida habeenkii 5 sac 6 sac wixii ka dambeeya ay magaalka soo galaan. Anagana taasaa dan noogu jirtaa mootaale unahay, ilaan dhibaato badanay noo geysteen. Haa, caqabado badan waa ku qabnaa, way jirtaa. Aniga hadda mootadii dhinac dhanay ka buusan tahay, gaari weynaa ka buus, ase dhan wada bir waa soo u socdo iska gadoomaa, meeshuu arko oo iskiga damaa. Yaa daraad lambar 4 dhexdiisa aargado iskiga dami gaari soo u weynaa qarjaf qarjaf, waxaa lagu leeyahay aalbaraa goostay inta ka baxay waddadii jaam cariiri. Marka maalin caddow anagaba danba noogu jirto inuu gaariga macnaha oo meelahaas oo socdo, laakiin habeenkii 4 saac 5 saac wixii ka dambeeyo inuu gaariga degedeg soo baxo, saacaasna oo ciidan daba socdo oo waddada usii toosiye, maana gaari keligiisa ka socdo meeshaas arka iskiiga damaayo, macnaha maalaa yacni waa waxaas ase dhan waa wax meel u socdo aan la fahmaynin waa. Wallaahi niyo horta saa jeceshaha Ilaaha laga helaa. Hadduu Ilaahay raali ka dhigay waxaan rajaynaynaa inuu barnaamijkaas noo hirgelo, ilaan gaarigaas dadka ewerow ka siiyey. Macnaha sidiisana haddana gaariyaashiisa waaweynka waxaa fiicnaan lahay mid nadiif oo lasoo jeekimile inoo socdo, meeshoo arko iskiiga damaa gaarigaas soo u socdo, aalbaraa iska go'aa waruf waddada dhex bartankeeda iskiiga damaa.
Cabdi Xuseen Maxamed Abshibaari, Cosob TV, Muqdisho.